Wareegeysay xaalad la yidhi nin taliyaa uu yidhi shan qof baa mar laga wada helay xanuunkii. Run ahaantii sheekadan inaguma cusbe, hore waxa uga dhacday Boorame. Markaa Boorame waxa ay ahayd kiiskaasi kiiska kioo lasoo koobigareeyey ayuun baan u aragnaa. Kiiskaas wuxuu ahaa, waxaa la yidhi 15 qof baa mar laga wada helay in xanuunka HIV AIDSka mar la wada baadhay. Tii markaanu raad raaceedii samaynay aan dabagallayna, waxay noqotay inuu dee qofkii hadalkaa yidhi uu yidhi way iga qaraxday, wax aan ogaa iyo qof baa igu yidhi iyo waxaan malaabay ahayd. Runtii kiiskan iminkana waad arkayseeno, dee wuxuu yidhi meel baa lagu baadhay buu yidhi shan qof oo gabadh dhiig loo shubayay baa loo baadhay. Sidaa darteed dhakhtarkii weynaa ee qaabilsanaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay qaabilsan tahay dawada iyo baaritaanka, isla xalayba jawaab bay ka bixiyeen degdega kiiskaasi inaanu hayn wax raadraac ilaa imika aan loo hayn, lagana doonayo ninkii yidhi caddaynteeda iyo halka uu ka keenay iyo sida uu helay. Kiiskaana isagunbaa looga fadhiya. Kolay qaranku dee intaa inkastoo dhibaato kastoo ku timaadana waa la xalinaya. Waxaana wax nagu cusub commission ahaan maahe, waa sheeko kolba aad muddo in lasoo abaabulayo propaganda inay tahay, oo dee kolley waad iska arkaysaa oo qofka markaad ku tiraahdo hawshan sidee u dhacday, wuxuu odhanaya waa laygu yidhi. Markaas Soomaalida waxaan uga digaynaa, waxaan heshana commissionka waad la soo wadaagi kartaa. Waxaanaynu diyaar u wada nahay annaga yagan dee mas-uuliyadda uu madaxweynuhuna saaray iyo shaqaalahan weynaan ku wada soconno iyo baadinan caafimaadka iyo dhammaan reer Somalilandba waxa laga wada doonaya waa mas-uuliyad baa ka wada saaran sidaan xanuunkan isaga wada xakamayn lahayn. Taasi markaa waxay keenaysaa kiisaska dee noocaa isugu xidhanaynu aragno dadkaa laftigooda inaynu raadraac ku samayno oo meelihii ay mareen iyo ciday la macaamileen iyo hawshaasi dee hawl ballaaran bay noqonaysaa, oo dee waa halkan doonayna inaan wax ka xakamayno. Laakiin waxaan jirin haddii qofku iska idhaahdo, hadhow waxay keenaysaa dee maa maa iyo maa maa.